Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Warkii hore war wuu soo dhaafay. Soomaaliya khatar badan ayay ku jirtaa. Itoobiya gobolka Gedo waxay bilowday in ay shacabka ka qaado cashuur, tani oo micnaheedu ay noqon karto in ciidamada Itoobiyaanka ay u arkaan in Gedo ay ka tirsan tahay dalka Itoobiya, islamarkaana sida loo maamulo deegaanada kale Itoobiya loo maamulayo. Waxaa la warinayaa warbaahinta ugu waaweyn ee ka shaqaysa dalka Itoobiya oo iyagu si adag usoo bandhigaya in canshuuraad laga aruurinayo guud ahaanba gobolka Gedo deegaanada ay kaga sugan yihiin ciidamada Itoobiyaanka. Dad badan oo Soomaaliyeed arrintan kuma baraarugsana, kuwa ku baraarugsanna waxay taagan yihiin qaar badan oo ka mid ah gobolka Gedo qabiilkayga ma dego, maxaa iiga galay? Laakiin xaaladda halkaasi ma taagna. Soomaaliyay kaca, Soomaaliyay dhiigga isku yeela, Soomaaliyay inta aan qabiil Hawiye, Daarood, Jareerweyne, Dir, Raxaweyn, Banaadir intaan isdhehaynay ayaa nagala faa'iidaystay. Marka xaaladda way culus tahay. Muuqaalkana kuugu soo gudbinayaa warbixin sir ah oo mid ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn ee dalka Itoobiya uu soo bandhigay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka horumarnay. Sida muuqata daawadayaal, waxaa aad iyo aad looga dayrinayaa xaaladda Soomaaliya 20-ka sano ee soo socota haddii sidan aan isku sii haysano in ay dhab noqon doonto arrintii ilaa annagoo yaryar naloo sheegi jiray. Dhammaanteen inta muuqaalkan daawanaysana markhaatiya ka noqon doonaan. Qof kastoo Soomaali ah marka uu yaraa wuu maqli jiray dalkan waa la kala qaybsan doonaa, Itoobiya ayaa qayb qaadan doonta, Kenya qayb qaadan doonta, Maraykanaa qayb qaadan doonta, wax la mid ah. Haddaba tii oo bratika ah oo run ah ayaa muuqata daawadayaal. Maanta ciidamo Etoobiyaana oo aad u tiro badan waxay joogaan Baay, Bakool, Gedo, Hiiraan qaybo ka mid a ayay joogaan. Ciidamadan daawadayaal intooda badan ma aha kuwo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Itoobiya waa sax ciidan ayay usoo dirtay Soomaaliya, kuwaasi oo howlgalka ATMIS qayb ka ah, dhaqaalo badan qaata, laakiin tiradoodu way kooban tahay, waa dhowr kun oo askari. Laakiin tiro xad dhaafa oo ciidamada Itoobiya ka tirsan ayaa ku jira gudaha Soomaaliya, kuwaas oo u yimid inay danahooda gaarka Soomaaliya ka qabsadaan. Waa tii dhowaan uu yidhi taliyaha militariga Itoobiya, innaga haddii aan ka baxno Soomaaliya, Al-Shabaab guud ahaanba waxay qabsanaysaa Soomaaliya, sababtoo ah 60% ammaanka Soomaaliya innaga ayaa gacanta ku hayna. Waayahay, haddaba sida aad aragtaan wakaaladda wararka ee Amhara News Service waxay soo bandhigtay in militariga Itoobiya ay bilaabeen in ay lacago canshuuraad lagu sheegay ka aruuriyaan gobolka Gedo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, sida muuqata qoraalkan wuxuu ka turjumayaa in Itoobiya si aan gabasho lahayn oo cabsi aan lahayn ay Gedo uga mid dhigayso in waddankeeda uu ka tirsan yahay gobolkaasi. Gobolkan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku nool, waa gobol aad u baaxad weyn, waa gobol markaad fiiriso kheyraad badan xambaarsan. Gobolkan dadkii iska lahaa ee u naxayay qaarna way joogaan, qaar waa la dilay oo shirqoollo ayaa lagu dilay sida taliyihii nabad sugidda iyo xubno kale, qaarna way baxsadeen. Gobolka Gedo qofka isdhahaya beel hebel ayaa degan ama beele hebel ayaa degan, adigu maxaa kaaga galay? Gobolkaaga wuu ku xoreysan yahay, Etoobiyaan makuu imaan karo. Haddaba qof hurdaya ayaa loo arkaa. Dad badan oo wargeyskan screenshotkiisa soo qaatay oo wax ka qoraya waa arkay, oo si soomaalinimo leh, islaamnimo leh, walaalnimo leh u hadlaya oo leh maanta haddii Gedo canshuur ay ka ururinayso Itoobiya, weliba iyadoo isku dhacsan yihiin Soomaaliya, dowladda Soomaaliya way isku dhacsan yihiin, arrintii 1-da Janaayo ee Muuse Biixi Cabdi heshiiskii uu saxeexay ayaa la isku haystaa, iyadoo xaaladaas ay taagan tahay haddii maanta canshuur ay ka ururinayso gudaha Soomaaliya, horta gobolkan halis ayuu ku jiraa. Gobolkan rag badan oo waxaa u dhintay doonayay in gobolkan uu sii ahaado gobol Soomaaliyeed. Gedo dhibaato badanaa ka jirta. Gedo Jubbaland iyo dowladda dhexe xilligii Farmaajo way ku dagaalameen.
Gobolka Gedo, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya hadda waxaa looga fadhiyaa inay wax badan ka qabato xaalada cakiran oo ka jira. Buundooyin ayaa hallaabay, daawade. Buundooyinka hallaabay waad arkaysaa inay dadku baahi badan u qabaan in dib loo hagaajiyo. Buundo goorguuraysa ayay samaysteen hadda reer Gado, laakiin baahida weli way taagan tahay. Daawade, sida muuqata waxaa la leeyahay warbaahintan Amhara News warka ay soo bandhigtay in la dhayilsada ma aha. Dadka Soomaaliyeed qaarkood waxay leeyihiin nimankan Amxaarada waxay ku kacsan yihiin Abiy Axmed, sidaa daraaddeed Abiy iyo Soomaalida inay isku diraan ay rabaan oo ciidamada Itoobiyaanka la naco, sidaa daraaddeed inay noo joogaan annaga rabno, maxaa yeele Al-Shabaab ayay naga difaacayaan. Dad ayaa ku doodaya, laakiin waa dad aada u maangaab ah. Haddii marka ay dhab noqoto in dowladda Itoobiya ay canshuur ka qaadayso qayb ka mid ah gudaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayay sharaf dhac ku tahay, dowladda Soomaaliya ayay ihaano ku tahay, dowlad goboleedka Jubbaland ayay ihaano ku tahay, waxayna aflagaado ku tahay madax banaanida Soomaaliya. Soomaaliya madax banaanideeda waan sheegnaa, laakiin daawada wax badan ayaa naga dhiman. Dowladnimada Soomaaliya maanta waxaa looga arrimiyaa xerada Xalane. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wax uu doono ma samayn karo. Waa arkaysa maalin raato uu dhahay dalkayga iga baxa UNA, waa tii maalmo kadib uu isbedelay. Marka halkaas waxaad ka dareemaysaa in ay jirto in Soomaaliya madax banaanideeda weli shaki xoogan la gelinayo oo dal madax bannaan uusan ahayn. Dadkii Soomaaliyeed waxay ku mashquulsan yihiin reer hebel ayaa tahay, anaa kaalaan dheereysan, awoogii ayaa hadda kahor geel dhacay, awoogii ayaa beero dhacay, awoogii ayaa 100 qofood idinka dilay, waxaan nahay annaga dad taajiriinaan nahay. Qofka saas dhahayana wuxuu ka tuugsanayaa barta TikTok ama Facebook uu ka tuugsanayaa, gift iisoo diro ku leeyahay, wuxuuna ku leeyahay laandheera ayaan ahay. Laandheeranimadiisiina waxay kusoo ururtay qofka kale ee Soomaaliga ah in dilkiisa, dhaawaciisa, qaxintiisa, hantiduu ka boobo in uu kusoo biyashubto. Haddaba daawadayaal, dadka arrimaha diblomaasiyadda aadka u yaqaana waxay leeyihiin Soomaaliya horta dal fashilmay waaye. Ilaahay dowlad caadil ahna siiyo. Dowlad caadil ahna iskama imaanayso ilaa annaga sababteeda aan yeelano. Ilaahay caqliguuna siiyey, bini aadanuu naga dhigay, muslimuu naga dhigay, diinta Islaamka waan wada naqaanaa, qur-aankii qof walba wuu fasirayaa, aayadba aayaduu ku fasirayaa, wuxuu ku fasirayaa qofka axaadiistuu ku fasiraya. Haddana markaad dhinac ka fiiriso dhaqankii qur-aanka iyo shareecada Islaamka, wax badan ayaa dadkeena ina meel ay dhigteen, ina ay isticmaalayaan. Haddaba daawadayaal, Soomaaliya xaalad adag ayay ku jirtaa maanta. Warbixintan qof kasta oo maqla ha sii sheergareeyo si dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan waxa jira, waxa rasmiga ee jira. Way jirtaa in Itoobiya in ay doonayso guud ahaanba Soomaaliya inay qabsato oo kalinka lixaad ay ka jirto sheekooyin ah, oo ay kalinka lixaad inay ka dhigato sheekooyin ah way jiraan, sababtoo ah kalinka shanaad waa Jigjiga, kalinka lixaad Soomaaliya inay ka dhigato ayay rabtaa. Dadka qaar waxay ku leeyihiin Itoobiya iyo Kenya kala qaybsanaya iyo Maraykan. Maraykan maanta wuxuu ku fadhiyaa xerada Xalane. Maraykan maanta diyaaradihiisa 8 saac habeenimo Buur Hakaba iyo waxay tagaan Baledogle, meel kastay tagaan waxay soo qaataan macdan. Waa lasoo bandhigay, aqoonyahanada Soomaaliyeed way soo bandhigeen. Xildhibaan Faarax Macalin Dawaara ka mid ah oo yiri wixii ka dambeeya sakda dhexe habeenkii garoonka diyaaradaha dad kale ku shaqaysta, dad kale ayaa ku shaqaysta oo macdanta, ciidda macdanta ah iyo meelaha dahabka uu ku jiro way yaqaanaan, way baaranayaan, way soo bandhigayaan, wayna qaadanayaan. Marka Soomaaliya daawadayaal maanta xaalad halis ayay ku jirtaa. Dalka aan u duceyno. Wixii siyaasad ah waa gooni. Xasan Sheekh Maxamuud dhaliil, Axmed Madoobe dhaliil, Qoorqoor dhaliil, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe dhaliil, Dani dhaliil, laakiin Soomaalinimada badbaadinteeda qof kasta lexjeclo ayaa ka haysa. Qof maanta dhahaya Gada Itoobiya ha qaadato maxaa iiga galay inuu jiro ma u malaynaya. Haddii uu jirana waa qof maskaxdiisa ay yartahay, IQ-giisa ama fahamkiisa meel kooban uu ku jiro. Haddaba daawadayaal, warbixintan waxaa laga filayaa in dowladda Soomaaliya ay baaritaan ku sameyso gobolka Gedo. Ciidan xoogga dalka jooga, mas-uuliyiin gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland u qaabilsanaa jooga, iyagaa laga warsugayaa in ay soo bandhigaan waxa rasmiga ee jira iyo qaabka ay wax u socdaan. Been haddii ay noqoto waaba been, inkastoo aan la dhihi karin warkan 100% waa been, haddana waxbaa ka jira. Xitaa haddii been uu yahay waxbaa ka jira. Micnaha Itoobiyaanka goormay soo galeen Soomaaliya? Abiy Axmed tan iyo markii madaxweyne Xasan Maxamuud ay isdagaaleen oo siyaasadda iyo diblomaasiyadda looga adkaaday, Ciidankii ugu badnaa oo dabaabaad wata oo diyaarado wata ayaa soo galay gobolka Gedo. 2 maalmoodaa laga hadlay, kadibna waa laga aamusay. Haddaba dhaqdhaqaaqa Itoobiya ee gobolka Gedo wixii kusoo kordha waan eegaynaa, laakiin wargeyskan Amxara News ayaa xaqiijinaya in canshuur aruurin laga bilaabay gobolka Gedo oo dowladda Itoobiya dadka reer Gedo canshuur ay ka qaadayso, taasi oo ah nooc cusub oo gumaysi ah oo 2024-ka dadka Soomaaliyeed ay wajihi karaan. Wixii kusoo kordha muuqaalkan kan xiga ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka noogu reeb. Warbixintan Itoobiya inay canshuur ka qaadayso gobolka Gedo ah sidee ayaad u aragtaa? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.